Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobadaan idinkuga heyna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka cusub dagaalkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo amar degdega ku bixisay in ay gaaraan goobaha lagu dagaalamay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha booliiska qeybta oo iyagu ku wajahan halkaasi si guud ahaanba xiisada u dejiyaan. Maxay tahay sababta waqtigan keentay in gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ay halkaasi aadaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Wararkayga sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo ku jira siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta afka furtay iyo xubnaha ugu waaweyn oo maanta iyagu dhaliil aada u xogan u jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay haddii berri waxa ay dhacaan iyagu mas-uuliyadda ay qaadi doonaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee iyagu la geeyey goobaha codbixinta doorashooyinka iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan oo guud ahaanba wadooyinka la xiri doono. Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Faahfaahinta wararka ee kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno deegaano hoostaga degmada Saylac, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in weli ay ka taagan tahay xiisadii dagaal ee shalay ilaa iyo maanta halkaasi ka dhacaysay. Beelo wada dega ayaa iyagu halkaasi weli ku dagaalamaya, inkastoo dagaalkii maanta dhacay aanan la xaqiijin karin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhinacyada ayaa muddooyinkii dambe waday hub aruursi iyo sidoo kale in mid walba beelaha halkaasi wada dega iyagu hubkooda ay banaanka la soo baxaan, gaar ahaan beelaha Godobiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Ujeedka ugu weyn ee waqtigan odayaasha dhaqanka iyagu ay dagaalka hurinayaan ay sheegayaan waxa ay tahay in guud ahaanba magaalada Saylac aan lagu qaban karin buugga Xeer Ciise oo la qorsheynayo in halkaasi lagu soo bandhigo. Magaalada Boorame ayaa iyadoo horey loo qorsheynayay, taas oo sababtay in gudaha magaalada uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Weli Somaliland waxa ay iyadu ku mashquulsan tahay xalinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame wixii ka dhacay. Haddana mar kale deegaano hoostaga degmada Saylac ayaa dagaala ka dhacay shalay. Sidaa la wada socotayba, khasaare kala duwan ayaa dagaalka ka dhashay. Maanta dagaalkii ka dhacayna sidaa ay si lamid ah xaaladda goobaha lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa in weli ay cakiran tahay, iyadoo dadka deegaankuna ay sheegayaan in mar walba laga cabsi qabo in lagu dul dagaalamo. Deegaanada dagaalada ee ka dhaceen oo u badan dad reer miyi ah ayaa iyagu qaarkood ka barakacay meelaha lagu dagaalamay, waxaana weli taagan saansaanta colaada goobihii lagu dagaalamay. Somaliland hadda waxa ay bilowday sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa goobaha lagu dagaalamay, iyadoo baaqyo kala duwanna la jeedinayo. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha booliiska qeybta gobolka Awdal ee dhowaan la magacaabay ayaa iyagu ku howlan sidii guud ahaanba xal looga keeni lahaa goobaha lagu dagaalamayo ee deegaanada hoostaga degmada Saylac. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in la diyaariyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu loo diyaarinayo sidii guud ahaanba ay u kala celin lahaayeen ama ay u kala dhexgeli lahaayeen dhinacyada dagaalamaya. Inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo sheegin waqtiga rasmiga ah ee gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha booliiska qaybta ay tegi doonaan, haddana Somaliland durba waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaar garow ay ku joojinayso in dagaalka uu kasii dari karo. Wuxuu kusoo kordha wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino saaxiibada mucaaradka, ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta shir degdega isugu yimid magaalada Muqdisho. Hoteelka Jaziira oo caan ku ah in sanad walba oo waqtiga dowladda uu dhammaanayo ay ku shiraan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta qodobo waaweyn oo muhiima laga soo saaray. Guud ahaanba waxay ka midaysan yihiin sagaalka xubnood ee maanta shirka jaraa'id qabtay oo aad aragtaan in guud ahaanba aysan magaalada Muqdisho ka dhicin doorasho golayaasha deegaanka. Guud ahaanba waxay isku raaceen in aan raalli laga ahayn in doorashada ay dhacdo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xubno ka mid ah mucaaradka oo iyagu ka hadlaya sababta keentay inay diidaan.
Waxa ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama birita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo.
Doorasho na sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma ah, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isan bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la-aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxaa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, Waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan la isku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya